Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID ayaa magaalada Hargeysa uga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biray xisbigaasi, sida uu kusoo warramaya waryahiina magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Xisbiga loo diga rogtee bulshada dibadiyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura.
Mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID ayaa habeenkii xalay cawaysin ballaadhan ku qaabilay kuna soo dhaweeyey siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale dhalinyaro ka soo baxay xisbiyada kale Kulmiya iyo Waddani oo xilligan biday inay codad ku biiriyaan xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID. Waxaana halkaa ugu horin ka hadlay qaybo ka mid ah siyaasiyiintii iyo sidoo kale dhalinyaradii xisbiga kusoo biiray.
Kaasoo aan ku raacay UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, inuu yahay xisbiga keliyata ee ka maqan tahay qabyaalada iyo qaranimadu. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay garabka dhalinyarada xaafadda Maxamed Mooge, inaanu kugu diyaarnahay cod iyo horumar. Inaanu kugu diyaarnahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, annagoo leh soo dhawow, soo dhawow.
Tan uga soo diga rogtay ee UCID u soo galay horta waa kitaabka Ilaahay. May maqlasaan? Kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka uu Faysal ku dhawaaqay ayaan uga soo diga rogtay.
Waxaan uga soo digaaraganay xisbiga qabyaalada ku jirta. Waxaan usoo digaaragnay xisbiga UCID oo nagu maamuli doono kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Halkan waxaan u nimid ma aha digarogasho oo keliya, waa soo gurigal. Waxaanan u soo gurigallay xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Maxaa yeelay annagu waxaanan horta iminka doorashadaha moodina inaan ololaha ku soo biiray.
Dhankooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey xulashada xisbiga u sameeyeen, islamarkaana gacmo furan kusoo dhaweeyey Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga UCID, iyo saraakiil kale oo xisbiga ka mid ah.
Soo hadda fadhinay Maxamuud Heye Maxamed Mooge ma wada gaari karo. Waxaan idinka rabnaa oo aan idinka codsanaynaa 10-kaa cisho qof walowba adaa Faysal Cali Waraabe iska soo qaad. Mas-uul xisbi ha sugin, musharax ha sugin, adigaa musharaxa. Kol haddaad musharax tahay waa inaad u shaqaysaa sidii nin wax doonayade, soo ma? Albaab walba garaaca oo xaafadan Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo gobolka Maroodijeex ka tirsan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo afmaray Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, isagoona ka codsaday shacbiga in codka ay siiyaan maalinta doorashada. Dhanka kalena si weyn u duray musharaxiinta doorashada ay ku tartamayaan.
Walaa waxaan doonaynaa haddii ciidankeena aad aragtay maanta iyagoon lacag qaadanaya ku dhacay sixir birin ina ilaalinaya nabadgelyada, inoo ilaalinaya xuduudda, inoo ilaalinaya, inaanu qof kasta oo booliisa iyo militariya iyo shaqaalaha qof kastaba guri u sameynaan doonaynaa. Hay-adda gurya dhiska ay qarankaanu sameynaa insha Allahu tacaala. Intaan gurya sameynaa waana insha Allah tacaala sixir birarka la dagaalano oo insha Allahu tacaala $50 ay ku filnaataan reerka afarta qoyska, afarta qof kasta ka kooban ayaan doonaya insha Allahu tacaala.